Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin goor walba iyo goob walba aad joogtaan, wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada Nafwaran, waa anigoo Deeqa Diiriya. Xalqada Nafwaran maanta waxaan iskula wadaagi doonaa mowduucan isleeyahay alla ilaha bulshadeena dhexdeeda aad buu maaragtay uga yahay wax caadi ah oo maaragtay wax caana aada uga yahay, waana mowduuc u baahan ilaa iyo maaragtay xad in laga sameeyo wacyigelin inteeda la eg. Waa waxa loo yaqaano stigmada ama waxa loo yaqaano ceebeynta. Waa in qofka lagu ceebeeyo muuqaalkiisa ama lagu ceebeeyo xaalad ama maaragtay la ceebeeyo bulsho ama koox gaar ah la ceebeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa stigmada. Waa in maxaa laga wadaa marka lagu ceebeeyo qofka maaragtay muuqaalkiisa? Marka laga hadlayo stigmada lagu sameyn karo ama ceebeynta lagu sameyn karo qof, ama ay noqon kartaa in qofka lagu caayo muuqaalkiisa ama lagu ceebeeyo muuqaalkiisa, haddii xubnihiisu kala dhiman yihiin, hadduu lug la-yahay, il la-yahay, gacan la-yahay oo kale, aadamada kale haddii qofka ka dhiman yihiin, in qofkii lagu ceebeeyo oo looga dhigo ceeb looga dhigo oo magacyo sida hadda bulshadeena ka dhex caanka ah magacyo loo sameeyo oo maaragtay magacyada isla naqaanay wada garanaynay, ilay iyo lugay iyo waxyaabahaas, qofki in loogu maaragtay loogu waco oo waxaa magac looga dhigo. Ama in qofku maskaxda ama waxaa loo yaqaano caafimaadka dhimirkiisa uu dhantaalan yahay oo maaragtay looga dhigo ceebeyn looga dhigo oo bulshada looga dhex saaro. Oo badiyaa dee waa naqaanaa sidaan u dhaqana, waa naqaanaaye, qofka maaragtay la nool xanuunka dhimirka la nool caruurtuna way eryataa, dadka kalena way maaragtay ay geeskay geliyaan oo lama siiyo qofkaas maaragtay xanaanadii iyo maaragtay daryeelkii ku habboona ee u baahnaa. Xataa lagama celiyo maaragtay caruurta lagama celiyo badiyaa, oo caruurtu hadday arkaan qof maaragtay xaalad maxaa la xaaladiisa dhimirku ay liidato, waxay ka daba qaataan durbaan bay ka daba qaataan, maxaa la qofkii waalnaa, ninka waalan, naagta waalan, waxyaabahaas oo kalaa la isticmaalaa. Guryahana maba maaragtay dadkaas ma kula noola bulshada, oo maadaama lagu sameeyey ceebeyn iyo dadka dhex saarid bay ayagana dadka iskaga dhex ka dhex baxeen oo maaragtay dadka ka go-san yihiin, oo markii la arkana la ceebeeyaa oo maaragtay la eryadaa. Waa xaalad maskixiyan inuu qofku maaragtay muuqaalkiisa lagu caayo gudeed ama muuqaalkiisa maaragtay lagu caayo duleed, oo labadaba lagu maaragtay ceebeeyo. Saas weeyaan taasi. Mid kale soo hartay waxa weeyaan oo ay bulshadeenu aadka maaragtay caanka ugu tahay, waxa weeyaan in lagu ceebeeyo dadka xanuunada la nool ama waxaa loo yaqaana chronic diseaseka dadka la nool, in lagu ceebeeyo xanuunadaas ay la nool yihiin oo maaragtay lagu maaragtay dhaliilo oo geeska lagu geliyo oo dee kiibaa soo socda laysku dhaho. Yacni qofkii markii la arko xanuunada la nool, sida xanuunka maxaa la dhahayay HIV oo kale, qofka la nool oo kale in la ceebeeyo oo laga dhigo qof ay tikir ku dhigan tahay oo gooni la iskaga saaro oo bulshada laga dhex saaro oo dadka ay ka wada fogaadaan oo qof walba uu maaragtay uu ka sikado. Waa nooc kamid a stigmada qofka maxaa la dhahay lagula dhaqmayo. Waxaa soo gali kartaa oo soo galaysaba soo gali karta ma xataa soo galaysaa ceebeynta lagu ceebeynayo gabadha la kulantay xaaladda kufsiga ah, in qofkii asagu dhibanaa ee la kulmay xaaladaas ee maaragtay bulshadu ay ceebeyn uga dhigto, in gabadhaasi aysan mustaqbal dambe sii yeelanaynin, oo hadhow markii dhibaatadan ay ku dhacday kadib cidda ay hadhow la xididi doonto ay adkaanaysaba inay hesho cid ay la xidido. Wayba adkaanaysaa sideedaba inay hesho cid la xidido, way adkaanaysaa, oo waa lagu ceebeynayaayo, waa lagu maaragtay dhaliilayaayo. Waxaa laleeyahay waa tii maaragtay la kufsaday, waa tii maxaa la xaaladaas ku dhacday sanado ka hor, waa tii saa la yeelay, maya nama soo gasho, maya ma maxaa la lahayay, waxyaabo lamid oo kale. Ama markay xaaladda ay ku dhacday oo kale dadka ay la nooshahay ama ay ka noqoto gabadhii lasoo kufsaday calaamada ku dheganayd, shaabada ku dheganayd, maxaa la lahayay, durbaanku daba socday, tii ceebeysanayd ah. Soo kaleeto waxay noqon kartaa ceebeyn la ceebeynayo ama maaragtay la dhaliilayo ama nooc kamid xataa ah faquuq ah, koox gooniya in la ceebeeyo bulshada dhexdeeda ama laga dhowrdhowrsado.
Sida dadka maaragtay la takooro oo kale, in haddii xataa bulshada qeybtaas ee qeybta kale ee damacdo inay maaragtay ay guursato ama ay la dhaqanto ama ay dhex gasho, lagu yiraahdo ceebeen looga dhigo, ma adinkoo saa ama adinkoo reer hebel ama adinkoo reer kana, ma adinkoo saa ama adinkoo waxyaabahaas ah, in ceebeen looga dhigo. Haddaba waxaa loo yaqaano stigmadu waxay ka imaan kartaa ama ku imaan kartaa xaalado kala duwan oo maaragtay nolosha ah, siyaabo kala duwan oo u dhici kartaa. Waxyaabaha markay dhacdo stigmadaas uu qofkii ama maaragtay dadkii lagu sameeyey ay la kulmi karaan waa maxay? Horta badiyaaba dadkaas aan soo sheegnay waxay waayaan maaragtay dad la xiriiro kale. Caruurta markay leeyihiin calaamadahaas ama maaragtay xubnahooda kala dhiman yihiin ama dadka ay xubnahooda kala dhiman yihiin ama la yeesha xiriir la yeeshaa oo la falgalaa oo la dhaqmaa way waayaan. Waxaa ka dhalanaysa marka inuu qofkii dareemo loneliness, inuu dareemo ama waxaa loo yaqaano qofkii inuu nolosha kelinimo dareemo oo maaragtay uu keligii ahaado. In gabadhii xaaladda ay ku dhacday, qofkii maxaa la dhahay la-aa, maxaa la adimadiisa qaar la-aa, qofkii dadkii kooxda ahaa ee reerka oo kale lagu sheegayay inay dareemaan ceeb, yacni gabadhii oo kale inay ceeb dareemayso, ayadoo weliba yacni qofkii la dulmiyey ah, yacni qofkii la dulmiyey inuu sii dareemayo ceeb, inuu dareemayo, uu dareemayo inuu uu qof ceebeysan oo halkaas socdo ceebeysan ay tahay. Waayahay, in uu qofkii maaragtay dadkii oo dhan ka dhex baxayo, oo hadda dadka badanaa ee maaragtay qabo waan aragnay xanuunada dhimirka la nool oo kale. Qofka xanuunku wuxuu usoo socday maxaa xaaladba xaalad, maalinba maalin, siba siba usoo socday, usoo socday, usoo socday, ilaa uu maaragtay dee dhar ka dhigto oo saa uu maaragtay uu ku noqdo. Marka uu saa noqday uu dharka dhigtana, bulshadii ceebeen u sameyso. Marka ceebeen u sameysana, uu qofkii uu maaragtay bulshada iskaga dhex baxo, uu noqdo qof keligii halkaa iska socda. Intaa iyo waa iyo inka badanba waa waxa laga dhaxlo waxa loo yaqaano stigmada ama ceebeynta. Haddaba intaas maadaama isla soo aragnay un fahanay oo saameynta ay leedahana aan aragnay, sidee looga dawoobi karaa ama aan dhehe bulshada dhexdeeda sidee baan u joojin karnaa? Kow, waa inaan sameynaa waxa loo yaqaano social awareness, oo aan sameynaa wacyigelin bulsho, wacyigelin bulsho oo inteeda la eg. Inteeda la eg markaan dhahayo wacyigelin bulsho oo ballaaran in la sameeyo weeyaan. Uu ka kow yahay muuqaalkan aan duubayo inaan u sameeyo maaragtay si wacyigelina inaan u sameeyo oo maaragtay nafsadihiin aan ku wacyigeliyo, inaad qof walba oo muuqaalka uu soo gaaro uu tiisa ka bilaabo oo uu maaragtay nafsadiisa ka bilaabo oo uu maaragtay dadka ay xaaladaha ku dhaceen iyo xaaladaha kala duwan ee nolosha ee ayagu aysan maaragtay keensan ee kasbanin ee lagu sameeyey, haddana maaragtay ku dulman ee ku ceebeysan ee lagu ceebeeyo ee maaragtay geeska lagu geliyo, in uusan asaguna dee dadkaa ka mid noqonin. Dadka qaar baa is dhihi doona far keligeed fool ma dhaqdo. Maya, adigu taada inaad bedelato, inaad adigu qof ahaan markay kaasoo horbaxdo dee gabar saa lagu sameeyey iyo qof maxaa lahayay xanuunka dhimirka la nool iyo qof maaragtay adimadiisu ay kala dhiman yihiin iyo reer lagu yiri maxaa lahayay reer hebel baa tihiin iyo xaaladahaasoo kale wixii lamidaba ay adiga dadka iga duganaadaan oo aad adigu ahaato qofka u dhimrinaya, aad adigu ahaato qofka maaragtay la socda, qofka la saaxiibaya, qofka maaragtay aad ahaato, aad adigu taada ka bilowdo. Markuu muuqaalka kusoo gaaro intaan kaa codsanayaa insha Allah. Haddaba inaad maaragtay aad inta kugu hareereysan ee bulsho-ana aad sii gaarsiiso, maaragtay aad kusii wacyigeliso, aad muuqaalka sii gaarsii ama adiguba sii maaragtay wacyigeli dadka oo environmentiga ama deegaanka bii'ada kugu hareereysan ku wacyigeli in qofkaas hadduu dee adiga maxaa ehelkaaga iyo qoyskaaga iyo caailadaada ka mid yahayna in sida loo dhaamo oo sida maaragtay laga dhaafo. Haddii dee aad taqaanid dadkaagana aad maaragtay u sheegto, aad ku wacyigeliso inay xaaladdu maaragtay ay wax ka bedelaan, xaaladda ay wax ka bedelaan oo dadka ay si ku habboon ay nolosha ula dhaqmaan. Sidoo kaleeto inuu qof waliba uu maaragtay qofka ama maaragtay dadkaas markuu arko uu ku caawiyo inuu maaragtay uu qofka waxbaro oo qofka maaragtay uu kalsooni siiyo oo qofka in la dhiso shaqsiyadda qofkaas, in la dhiso xaaladaas dareemaya ceebeynta ah dareemaya. Haddaba mawduucan Maaragtay stigmada oo mawduuc aad u ballaaran ah oo u baahan maaragtay falaqeyn intaa ka badan, maaragtay fadhiyo intaa ka badanba, intaaban kusoo maaragtay afmeeraya. Waxay ahayd xoogaa un maaragtay ibafur waxaan uga dhigiyey wacyigelin in laga sameeyo ceebeynta iyo waxa loo yaqaano stigmada. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay wax un aad maaragtay aad ka faa'iideen biidnillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.